Aba xogahaasi yani dadku soo tabinaya ay ku sababeynayaan inuu markaasi Sacuudi Carabiya yani hubkii ugu dambeeyey ee soo bandhiga ama ay Pakistan kasoo iibsato in yani Carabtu ay ka bixiyeen, khaasatan uusan ka saaran karahaynin yani Imaaraadka Carabta degada Berbera iyo weliba tan degada Boosaaso, inuusan ka saari karahaynin. Yani interviews, yani wareysigii ugu dambeeyey lala yeesho Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa markii watii wax laga weydiiyey Xasan Sheekh Maxamuud yani arrinta Somaliland iyo xataa waxa weeyaan dee Waqooyi Bari, waa kii ku sheegay in dabcan waa kii ku yidhaahday dabcan Somaliland iyadoo aan kala
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa salaam saaxibi meel walba daawansan iyo xilligsa daawansan, kusoo dhawaada muuqaalkiina maanta. Dabcan waxaanu ku balansaneen sida muuqaalkii hore aad ku aragseenba in aanu falanqeyno warbixintii xalay aan inoo wadaagay ee ahayd maalgashiga uu maalgashanayo Sacuudigu degada Laasqoray ama dhisitaanka uu halkaasi ka dhisiyo degad yacni weyn oo runtii ah yani ay leedahay yani gobolka Solbari. Sidoo kalena dee uu soo mariyo sida xogtii xalaytada aad ka aragsiinba yani in halkaasi soo mari doono. Waayahay, halka arrinkaas baan falanqeynaa saaxiibayaal. Inta aan hore muuqaalka usii gelgelin, waxaan ka iga codsanayaa inaad muuqaalka leegareystaan, sidoo kalena channelka aad subscribe saartaan, siina share gareysaan. Muuqaalkani dhammaanina aragtideena dhinaca commentiga kula wadaagtaan. Waayahay, marka intaasaan ka nimaado saaxiibayaal, haytoole waxaan soo qaadanay warbixin ah in Sacuudi Carabiya ama boqortooyada Sacuudigu oo runtii yani dhisayo Laasqoray, halkaas oo runtii dee halkaas runtii warbixinaha ay sheegayaan, yani warbixinaha qaar ay sheegayaan inuu Sacuudi Carabiya uu maal gashanayo. Haddaba warbixintaas sida xaas aad maqlayseen, waxaa lagu sheegay in degadaas yacni Sacuudigu qoriyo sababta ugu weyn ee waxa weeyaan uu dhisayna ay tahay in uu Imaaraadka Carabta u baacsanayo amba yacni khilaafkii soo gala dhex galay Sacuudiga ama boqortooyada Sacuudiga iyo boqortooyada Imaaraadka Carabta awgeed inuu ninkaasi uu aada u baacsanayo. Imaaraad Sacuudiguna uusan ka saaran karahaynin yani Imaaraadka Carabta degada Berbera iyo weliba tan degada Boosaaso, inuusan ka saari karahaynin waxa weeyaan Imaaraadka Carabta, balse yani ay muhiim u tahay amba uu dhisayo Solbari. Arrinkaas xogaa qaar waxay sheegayaan in yani muhiim aysan u ahayn degada Berbera iyo degada Boosaaso dalka Sacuudi Carabiya, laakiinse marin yani qaab istiraatiijiyad ahaan u dhisayo gobolka Soolbari, gaar ahaan Laasqoray uu u dhisayo. Haddaba xogaa qaar waxay soo marayaan, waxaa la leeyahay arrinkaas yani Sacuudigu wuxuu kala tashanaya ama uu soo marayaa yani Soomaaliya ayuu halkaas soo maraya, oo waxaan iyagoo markaasi ku sababeynaya dadkaasi aba xogahaasi yani dadku soo tabinaya ku sababeynayaan inuu markaasi Sacuudi Carabiya yani hubkii ugu dambeeyey ee soo bandhiga ama ay Pakistan kasoo iibsato in yani Carabtu ay ka bixiyeen, khaasatan yani hagu lacagta ugu badan ha bixiyaan yani Qadariyiintu ama dowladda Qatar, boqortooyada Qatar ay bixiso iyo boqortooyada Sacuudi Carabiya. Marka iyagoo taas yani xogtaas yani soo xoganaya, waxay leeyihiin in ay dabcan tanna ugu darayo, oo markaas waxaa leeyahay Soolbari gaar ahaan Laasqoray baa Sacuudigana ugu daraya oo Sacuudigu u dhisaya. Haddaba oo xaggaas buu soo maray ayaa leeyahay, halka ay xogaha qaarna ay sheegayaan in tabtii Imaaraadka Carabta uu soo maray, yani degada Berbera ku dhisayay Somaliland uu soo maray, gaar ahaan Muuse Bixi loo soo maray oo madaxweynaha hore Somaliland ahaa Siilaanyo xilligiisii oo Siilaanyo usoo mareen baa tanna waxa weeye Cabdiraxmaan Ciro loo soo maraya. Xataa dadka qaar baa burina xogtan ah dambe sheegaysa in Cabdiraxmaan Ciro soo marayo. Tusaale ahaan oo kale waxay leeyihiin ninkan Cabdiraxmaan Ciro lama soo marayo, waxa weeyaan sababtoo ah Laasqoray dee waxay ka tirsan tahay maamulka Waqooyi Bari la yiraahdo Soomaaliya.
Halkaasna waxaa ka babanaya, waxa leeyahay calankii Soomaaliya ayaa ka babanaya. Taasna waxaa burinaysa arrinkii yani wareysigii u dambeeyey ee Xasan Sheekh Maxamuud ku sheegay, yani markii la wareysanayay, yani last yani interviews, yani wareysigii ugu dambeeyey lala yeesho Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa markii watii wax laga weydiiyey Xasan Sheekh Maxamuud yani arrinta Somaliland iyo xataa waxa weeyaan dee Waqooyi Bari, waa kii ku sheegay in dabcan waa kii ku yidhaahday dabcan Somaliland iyadoo aan kala go' haynin ayaanu soo magaratahay dee soo kaxe soo gelinaa, oo iyadoo aan kala ahayn, yani aan ahayn Sool Bari ama Waqooyi Bari iyo Somaliland anagoo kala reebi haynin, yani Somaliland oo hal ah baanu yani anigu walaha la furina. Taasoo macnaheedu ay tahay, yani dadka qaar leeyihiin, xogaha qaar ay sheegayaan in yani Waqooyi Bari iyo Soomaaliya iyo dhinacaas aan lagala hadlin hayn Laasqoray ee Somaliland lagala hadli doono oo bartaas la soo mariyo. Sidoo kale xogaa dadka arrintaas ku doodaya waxay sheegayaan Cabdiraxmaan Cirro oo kale hadda wuxuu tegey, wuxuu ku sugnaa markii ugu dambeysay dalka Imaaraadka Carabta, balse xogaa qaar waxay leeyihiin wuxuu ku joogaa ninkaas Cabdiraxmaan Cirro ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku sugan yahay wadanka yani Sacuudi Carabiya, gaar ahaan Riyaad ayuu ku sugan yahay, halka ay dadka qaar leeyihiin ama xogaha qaar ay sheegayaan inuu ku sugan yahay yani dalka Tel Aviv, caasimada Israa'iil uu xaggaas ku sugan yahay. Waxaana runtii xoog badantan ah aragtidan sheegaysa inuu Tel Aviv joogo, oo markaad eegtid yani sida uu Sacuudigu ula dagaalamayo yani Somaliland arrinteeda, oo sababta ugu weyn ee yani xataa ufka uu ugu iiminayo Soomaaliya waxa ah in Somaliland arrinteeda meel la dhigo. Laakiinse xogaha qaar waxay sheegayaan oo yani taas ka weyn waxay leeyihiin yani Somaliland cidda wada wax maaha Imaaraadka Carabta keliyata, yani xataa Sacuudi imka oo kale haddii ay Imaaraadka keliyata ay tahay oo Imaaraadku wadwado, yani sidii Yaman oo kale ayagu hal mar yani ka saari lahaa oo Sacuudi kuma soo dhibaatoodeen, yani muxuu ahaa Somaliland kuma soo dhibaatoodeen oo hal mar yani arrin aad u fudud u noqon lahayd. Balse waxa weeyaan Imaaraadka Carabta yani oo keliyata ma aha, meesha waxaa ku jirta Israel. Israel baa ku jirta. Israel laftirkeedana waxaa yani dabada ka wada oo arrintan hoos kala socda yani waxa weeyaan wadanka Mareykanka, oo runtii ay dhammaan Khaliijka Carabta iyo dhammaan wadamada Islaamka oo idil ay wada hoos yimaadaan yani Khaliijka Carab, oo aad arkaysaa maanta dee wax idinka qarson ma lahan qaabka Mareykanku yani u wadwado yani Khaliijka Carabta, oo waxaaba taas kugu filanba markuu Trump yimaaday safar ku maray Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Qatar, waa kii dee si aad usoo dhiibayeen wadankii arkiyey. Marka derbigaas weyn bay Somaliland yani ku tiirsan tahay, oo waxa weeyaan Sacuudi Carabiga dabcan kuma soo dhici karayso Somaliland arrinteeda, waayo Somaliland yani ka awood ahaan Sacuudiga iyo Somaliland dee waad wada ogtihiin oo Sacuudiga ayaa ka barweyn dhinac walba, dhaqaale iyo siyaasad iyo military ahaanba. Laakiinse Somaliland waxay ku tiirsan tahay buur bay ku tiirsan tahay oo Israa'iil iyo Mareykan ah. Hal iyo laba dhinac commentiga nagula wadaaga aragtiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.